Gaara wuxuu mudan yahay sacab gaara mar hadba medicine ay tahay, waa maado, waa cilmi.
Halkan oo ah golaha murtida iyo madadaalada waxaa goordhow ku soo idlaatay xafladda qalinjebinta in ka badan 300 oo arday oo ka qalinjebinaysay jaamacadda Alcimra. 300da oo arday waxaa qayb ka ahaa labo qof oo markaasi da' ah, kuwaas oo kale ah Cabduqaadir Macalin Orey iyo sidoo kale Cabduqaadir Abuukar Ibraahim. Labaduba waa 57 jir iyo 62 jir. Haddaba Cabduqaadir Orey ayaa waxbarashada soo galay 2000, sannaddii 2000. In ka badan 21 sano ayuu ku soo guda jiray waxbarashada. Duruufo iyo lacag la'aan oo soo wajahay awgeed ayuu waxbarashada uga haray. Dib ayuu ka bilaabay, isagoo weliba maalmaha isbuuca laba maalin oo ka mid a jaamacadda dhigi jiray, maalinta Khamiista iyo Jimcaha. Afarta kaleeta ee soo hartay ama maalmaha kale ee soo harayna waxa uu raadin jiray qoyskiisa iyo waxay cuni lahaayeen. Haddaba Cabduqaadir Orey ayaa si joogtaha waxa u waaniyaa carruurtiisa, isagoo ku dhiirogeliya inay waxbarashada heer ka gaaraan.
Awalan waxaan kugu dardaarmayaa inay Ilaahay diintiisa iyo macnaha aad fahantida kitaabka Allah iyo sunnada Nabiga. Seconta inaad baratida macnaha wixii maadi ah oo maaragta inaad baratida oo maaragta aad ku dadaashida intada caafimaad aad qabtida, maaragta aadan dhihin maaragta sagsaag iyo maaragta waxyaala aan habbooneen macnaha aadan gelin, wax aad baratida. Sidaas ayaan jecelahay.
Cabduqaadir ayaan wax ka weydiiyey sida uu u arko inuu soo gaaro heerkan.
Runtii farxad aad iyo aad macnaha u ballaaran ayaan macnaha dareemayay, sababta qofka bini aadinka ah kuma wanaagsana inuu maaragta jaahilnimo uu ku noolaado. Qof kasta oo dunida macnaha ka tirsan maanta waxaa aad iyo aad macnaha compulsory ah inuu wax barto, ama yaraan wax ku barto ama weynaan wax ku barto, sababtoo ah macnaha waxbarashadu waa mid aad iyo aad u wanaagsan laguna kala hormaro. Dibudhac waa jirtaa oo runtii, laakiin maalin nin kastaba macnaha waqti ayuu leeyahay oo fursadda marka uu haleelo uusan macnaha maarata uusan jainiskaas uu ka faa'iidaysto. Intii hore haddii ay isoo gabtay oo macnaha aan ka soo faa'iidaysan waayey ee dana kale aan macnaha ku mashquulsanaa, maanta laakiin markay isoo gaartay waxbarashadeeda inay macnaha aan ka faa'iidaysta waan ku qasbanaay, waana ka faa'iidaystay.
Sidoo kale Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, madaxa boorka jaamacadda Alcimra, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray Cabdirasaaq Orey oo ah nin 62 jir ah, kaas oo waxbarashada heer ka gaaray.
Orey horta saa ujeedaan runtii meel dheeraan iskala nimid, isagoo nin weyn oo i yimid oo markaasina leh hami waxbarasho. Wuxuu aad uga fikirayey inuu hormaray noloshiisa dhinaca waxbarashada. Aniga waxaan dareemay marka inay kaalin iga bannaan tahay macallinkiisa ahaan. Marka hore luqadda Ingiliishku baranayey, luqadda Ingiriiska soo baranayo sannado ka hor ayuu yidhi, "Macalinow, maxaa kaloo lii qaban karaa aniga?" Waxaan yidhi, "Waxaa lagu qaban karaa in aad ku soo biirto waxbarashada, dugsiga hoose dhex lagaa soo dhiso, dugsi sare lagaa soo dhiso." Kadib maanta waa ujeedaa jaamacaduu ka baxay isagoo nin aad u daaweyn ah. Marka Cabdiqaadir Orey waa u hambalaynayaa, dadaal dheer uu soo sameeyey. Uma dhaqmin qof oday ah, wuxuu fahmay in waxbarashada weyn lahayn. Ingiliishka wuxuu dhahaa, "No one is too old to learn." Waxbarashada qof ka weyn ma lahan. Marka aad baan ugu faraxsanahay maanta inuu Orey jaamacadda dhammaynayo.